Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Fagaare Entertainment. Waxaan idin hayaa muuqaal cusub. Intaan gudagelin, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Waxaa maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada hadalhaynta ugu badan ee ka taagan ahayd qiso ama dhacdo yaab leh oo ku saabsan gabar lagu magacaabo Hani iyo Kamaal Cabdulle. Kamaal ayaa saacadihii la soo dhaafay bartiisa YouTube-ka ka saaray muuqaalada uu la duubay Hani Muumin oo hadda ah xaaskiisa, kadib fadeexado uga timid. Hani waa hooyo dhashay siddeed carruur ah sida xogtu sheegayso, balse ay hadda haysato shan carruur ah oo ay nin kale u soo dhashay, iyadoo maalmo ka hor inkirtay carruurteeda, inkastoo gadaal ay ka qiratay in ay dhashay. Arrinta ugu yaabka badnayd waxay ahayd markii gabadhan Hani oo lagu ogaa in nin qabo ay la soo baxday nin kale, taasi oo argagax gelisay dadka. Kamaal Cabdulle oo hadda qaba ayaa sheegay in uusan ogeyn in gabadhan la qabay, waxna aysan iyada u sheegin. Sidoo kale wuxuuba yidhi maba ogeyn in carruur ay u joogaan. Dad badan ayaa arrimahan ku tilmaamay ama ku eedeeyey Kamaal inuu sixray gabadhan Hani, islamarkaana uu la wareegay, balse Kamaal ayaa sheegay inuu yahay nin Ilaahay ku xidhan, aaminsan, islamarkaana aan sixrin gabadhaasi. Kamaal Cabdulle wuxuu muuqaal uu soo duubay ku sheegay in uusan habeenadan dhan seexan, islamarkaana uu raadinayay xog arrintan ku saabsan. Marka aad hadda gasho YouTube-ka Kamaal, ma arkaysid muuqaaladii uu la duubay xaaskiisa Hani Muumin. Kamaal ayaana degan Turkiga, halka Hani ay ku nooshahay waddanka Sweden. Lamana oga sida ay ku xalsami doonto arrintan oo u baahan in loogu laabto diinta Islaamka. Dhinaca kale, markaan xaqiiqda eegno, Hani Muumin oo waraysi dhowaan bixisay waxay sheegtay in carruurtaasi iyadu aysan dhalin, balse dadku ay ku been abuurayaan. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdisalaan oo ay sheegtay in isaga uu dalka Sweden geeyey ayaa sheegay in gabadhaasi isagu uu qabo, islamarkaana siddeed carruur ah ay u dhashay, balse Hani ayaa taasi dafirtay, waxayna sheegtay in Cabdisalaan uu ka dhexeeyey xiriir walaaltinimo, islamarkaana aysan hal habeen u dhexin. Waxay sidoo kale sheegtay in carruurtaasi uu isaga dhalay, naag kale uu ka soo dhalay, islamarkaana iyadu ay u korinaysay si walaaltinimo ah, iyadoo sidoo kale qiratay in ku dhowaad 20 sano ay taqaano Cabdisalaan, isagana uu geeyey dalka Sweden. Qayb ka mid ah waraysiga Hani ayaan idinla wadaagayaa.
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii wadanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, liano waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas, anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid wadanka Sweden.
Qof dhan inta soo qaadatiinaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursada. Qofka sineysana intuu joogaa? Diinaa leenaha anaka, anshaxaa leenaha, wax walbaa leenaha. Horta taas ma ka fikirteen? Midda saddexaad, qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin. Ilmo ma layska helo, ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaayeetod hayste iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino? Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhooro, intaan haysanina Allaha siiyo. Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan, wax meelaha lagu kaftamana ma ahan, ma fahmino? Ninka dhahayo rabaa inaan la hadlo asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay maba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid? Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa YouTuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay?
Waa tahay, xaqiiqda dhabta ah markaan eegno iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacdadan ku saabsan, Hani waxay sheegtay in maxkamad ku taalla dalka Sweden ay ka dacweyn doonto Cabdisalaan, halkaasna lagu kala bixi doono. Sidoo kale Hani ayaa qiratay ugu dambeyn in carruurtaasi ay dhashay, islamarkaana ay hooyo u tahay. Sababta ay u inkirtayna ay ahayd in uu dili jiray ninkan lagu magacaabo Cabdisalaan, oo ay sheegtay inay carruurta u dhashay, ciil dartiisana ay markaasi u inkirtay carruurtaasi, taasi oo keentay in baraha bulshada sheekadan ay ku faafto, islamarkaana dadka Hani ay ku eedeeyaan inay noqotay ama ay inkirtay carruurteeda. Sidoo kale familada ama qoysaska dadkan isku haysta ama dhacdadan ee ku lugta leh ayaa wadahadal uu u socdaa.
Waxaana ay u badnaan doontaa ama la filayaaba in maxkamad ay isla tagaan oo ay ku kala baxaan, iyadoo sidoo kale loo laabanayo dhinaca diinta Islaamka. Wixii ku soo kordha dhacdadan iyo waxyaabaha kale ee baraha bulshada laga hadalhayo halkan ayaad kala socon doontaan. Ee nagu soo biira, subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka. Mahadsanid.